Bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali Media, shabkada dhinaca markay noqoto teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanta jawiga, fursadaha lacagaha cryptocurrency-ga la iskula wadaago, dhinaca maalgashi, dhinaca trade iyo dhinaca waxbarasho markay noqotaba. Waxaad booqan kartaa crypto.com bogga la yiraahdo ama website-ka la yiraahdo. Penny cent ciidina kaama rabto maqaalinta si loo tuurto fahamka suuqa, iyo waxaad fahmi karaysaa jaanisada meesha aad u doonan karta iyo meelahaadan ka doonan karaynin, adigoo kala ogaan karaya shaygani xalaal baa mise waa xaaraan. Ilaah ayaa wax xalaaleeya, waxna xaaraantinimeeya, laakiin faham inaad ka qaadato, maadaama hawd badweyn ah ay tahay crypto, ayaanu kaa saacidi karaynaa. Crypto.com waxaanu doonaynaa 2025-ka ugu yaraan 100,000 oo wiil oo noloshoodu meeshii ugu sarreysa ay marayso in Crypto Somali Media ay soo saarto. Waxaad nooga saacidi kartaa oo qura in 100-kaas kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay isku filnaasho nololeed gaaraan in muuqaalada iyo jaanisyada halkan aan idinkula wadaagayno aad gaarsiisaan. Taabashada badhanka share-ka oo qura ayaana ka xiga derbiga 10,000 subscriberska. Wax yaraa nooga dhiman. Like-ta iyo share-kuna adiga lacag kaamaba aha in xaggaaga ay culays kaga yimaado aanu la kulanno. 24-kii saac lasoo dhaafay fursadaha suuqa iyo xaalku sidee buu ahay ayaanu fiirinaynaa. Waxaan dareemi karaynaa 3.0% ayuu suuqu hoos yahay, 2.44 trilyan ayuuna marayaa. Bitcoin 62,829 dolarka Maraykanka ah. Ethereum waxaan dareemi karaynaa in derbiga 3,000 oo ceshanayo taagay. Aniga meela u socda maleh. Coinanka dhinaca dunida Telegramka aanu idinkala wadaagnay fursadaha asxaabta trade-kan aanu taagnayn, waad sii qaadan karaysaan. Helium ayaa kamid ah. Nasiib wacan asxaabta jaanisada ilaa iyo markay noqoto $5 iyo dhowr iyo toban ilaa iyo $5 ilaa $6 lasii ciyaaraysa. Markay noqoto fursadda coinkan Helium kuu bixinayo 24% ku dhawaad toddobaad ahaan, markay noqoto 44% 24-ka saac lasoo dhaafay, 5% harkiis kusoo sharanay. Saya ayaa kamid ah coinka 24-ka saac aad moodo in uu soo yara kaca dhinaca markay noqoto percentageku 4.6%. Aan dareemi karayno dhinaca tradersku in fursada ay ka helayaan. Coinan kalena waan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan oo aan isleenahay toddobaadkan chance ayaa ka jiro. Xuraanta iyo waxyaabaha kala duwan ee suuqa ayaan jecelahay markaan inaanu wax iska weydiino dhinaca markay noqoto fursadda dhinaca cryptocurrency-ga, gaar ahaan lacagaha altcoinka loo yaqaano. Akhyaarey, chance ka soo socda, waxaana la rajaynayaa in ay noqon karayso xusuusta in dib loo celiyo, la yidhaahdo darbigii ama fursadihii 2016-kii baxdii asxaabta Crypto Somali Media ku xirayd ay heleen oo kale mid ah ayaa jiri doonto. Ilaa 2020-ka ayaana waxaanu ku jirnay mawjado ay ugu wacnayd in la yirahdo halkaa rabnaa roob nagu helay, kastoo nimankii reer Bitcoin waagaas qaalin yar iyagana ayna gaarsiiyeen oo xoogaa ay naga xogxogteen, laakiin weli fursado waaweyn ayaanu sanadkaas 16-kii ilaa iyo 20-kii helnay. 21-kii wixii dhacayay idinkuba markhaatiya dulka ahaydeen, asxaab ka mideed ka soo gaartay. Laakiin haddii la fiiriyo xaalku siduu yahay, candle-ada yaray gadgaduudan dhinaca markay noqoto 10 percentagekan hadda Bitcoinka iyo altcoinada laga dareemayo hoosu dhaca, waxaa ka weyn fursadaha soo socda. Waxaana dareemi karaynaa ku noqoshada dhinaca markay noqoto in Bitcoin derbiga 2 trilyan altcoinada Bitcoinka lacagta guud ee crypto ku jirta haddii ay ceshanayso wadaad u sareysa ayaanu haysanaa. Waxaana noo jiri doona orodka dhinaca markay noqoto fursadaha aanu ka helayna 2024-ka. Muddadan kooban dhinaca markay noqoto candle-ada haddii la fiiriyo cagaaran ee bilahaan aanu altcoin iyo dhinaca markay noqoto Bitcoin ba soo xirnane, waxayna tusi karayaan in weli mawjad aada u weyn aan ku jirno. Dad aada u fara badan oo tradersna waxay taagan yihiin altcoin dominanceku hadduu bilaabanayaa meesha yaan lagaaga tegin. Fadlan coinka haysato raqiis waxba ha iska gedin, hayso meeshii ugu sarreysay iyo goobo kale cusub ayay u rajo weynnahay ama loo rajo weyn yahay inay tagaan. Xariif Solana ka qaraabanayay Oo dhinaca dunida coinanka qosolka iyo baashaalka ayaa 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah waxa uu ku sameeyey muddo 5 saacadood oo qura. Laakiin ha soo boodin. 5 saac in 2 milyan aad ku samayso waxay kaaga baahan tahay, sida xariifkan oo kale, in 45,000 oo doolarka Maraykanka ah coin aadan ab iyo isir meelow u socda iyo meelow ka socda aadan u hayn dheg inaad iska korto. Yaa xoolahaada lagaa daadsano, aysan noqon 45-taadii kun dirishada ha ka baxdo. Communityga reer crypto oo iyagu ku nool dunidan hawdka ah, gaar ahaan asxaabta reer Solana, waxay taagiyiin xariifkan developerada wax ka yaqaana anagoona gaada exchange-ka Binance ayuu kasoo dirsaday 49,000 ama 345.9 xabo oo Solana ah. Waxayna noqotay in uu coin qosol ah oo Tori la yiraahdo isla daqiiqadiiba ku shubo. Coinkii ayaana marka capkiisu cirka isku soo shareeray. Waxaana dareemi karaynaa in Tori markaasi dumaadhaclayntiisu dhinaca tradeka asxaabtii hal Solana iyo laba Solana iyo saddex Solana ku trade garaynaysa ay fursada ka heleen. Laakiin saaxiibkan ama xariifkan qeybta dambe kala socday sheekada oo taagnay 49,000 oo dolarka Maraykanka ayaa 2 milyan ka dhigay. Waxaa ka dhacday liquidity problema jiro. 2.05 milyan oo dolarka Maraykanka ah lacagtan aada faa'iiday. Coinka dhinaca liquidityga ma taala iyo poolkay xaggee ku saaree waaye. Coinkuna hoos ayuu usoo socdaa. Haddana sheekadiisu waxay sii maray dhinaca markay noqoto hoosu dhaca coinkii Tori ku yimid, in saaxiibkeen weli culays laga dareemayo in uu dunida dhinaca markay noqoto coinkii Tori ahay uu ka haysto kuna xaniban yahay. Xillida qaarna altcoinada dhinaca markay noqoto shitcoinska ama coinka kaftanka, adigoo lacag ka sameeyey ayay adag tahay in aad baxdo, inkastoo dadaadu fara badan ay taagan yihiin. Weli xariifkan labada milyan ma sameyne, 769,000 ayay hadda mare lacagta coin ahaan uu haysto. Haddii Tori la yiraahdo 2da milyan uu arkane, coinku maadaama hoos u socdo, dadkuna ay ogaadeen in dad kale oo developerada ama dadkii coinkan kaftankaa soo saaray ay saaxiibo yihiin, lacag aada u weyn inay kusoo shubeen, waxay taagiyiin: "Intaad naga daadsan laheedeen, annagaa idinka daadsanayna. Idinka horta dhagxaantaad noo dhiibteen naga qabqabta." Isagana wuxuu taagan yahay 49,000 oo dollar. Haddii 769,000 aan ka dhigay, coinkuna ugu soo daadanayo, xal deg dega waa inaan helaa. Laakiin arki doona xiliyada qaar coinka kaftanku chance yihiin, laakiin haddana xilliyada qaar ayay yara adkaadaan oo culayskoodu uu jiraa. Bitcoin waxaan dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto waxoogaa dhowr percentage hoosu dhac inuu ka jiro. Waxyaaba aad u fara badan ayaana isu kaashanaya, laakiin haddana waxaan dareemi karaynaa xoogaa dhinaca markay noqoto lacagihii ETF-ka naga soo gelaya, qeybta dhinaca minerska oo wax iska bedeleen, asxaabtii ETF-yada culays aad dareemayno, iswaardiyeyntii ay iswaardiyeysanayeen qolaba qolada kale ay isha ku haysay, waxoogaa fara badan oo ETF in toddobaadkan dhinaca markay noqoto dunida Bitcoinka aysan soo gelin. Minersko iyaga naftigoodu hoos looga dhimay dhinaca markay noqoto coinankii ay helayeen oo la kala baray, taasoo haddana ay noo sii yaro dheer tahay culayska dhinaca markay noqoto Federal Reserve currencygu ay iminka ku doonayso xaqiiqdii inay wax ka bedesho nidaamka dhinaca markay noqoto ribada wadanka Maraykanka iyo xaalkiisa. Rajadii laga qabay dhinaca markay noqoto nidaamka dhaqaaleed inuu taagnaanayo la noolaanshiyaha waxaa loo yaqaano dunidan galbeedka, stagflation gamingkana noqon doona sicir bararka bini aadamku inuu la noolaado, gaar ahaan galbeedka. Waxaan dareemi karaynaa in Federal Reserve currencygu iyaga naftigooda odagii markay noqoto Jerome Powell ahay uu taagan yahay: "Waxoogaa waxaan samayn doonaa in interest rateka aan ku hayna 5, laakiin tallaabana waan qaadi doonaa deg dega oo laga yaabo in waxoogaa dollar ay daabacaan." Xaraashkii dhinaca markay noqoto waxyaabaha kala duwan ay xaraashi jireen 2025-ka ayaan dib u dhigaynaa. Xilli doorasheedka November ayaanu sugaynaa oo labadan madaxweyne dadku u ordaya xoogaa u daabacaynaa, kabacdiaan dib isugu soo noqonaynaa. Bal in arrimahan dhinaca markay noqoto sicir bararka, gaar ahaan dhinaca markay noqoto kor uqaadka ribada, aanu ka hadalno. Shanta haddaa noo sii joogto, laakiin maalmo goobanne ama dhowr bilood waxaanu samayn doonaa isbedel. 2024-kana ma taaban doona camal ayay u dhigantaa. Culays ayay iyada naftigeedu arrintaasi ay ku tahay. Dhinaca markay noqoto qasnada wadanka Maraykanka, islaantii madaxda ka ahayd ee Yellen ahayd, iyada naftigeedu Treasuryga guud ee wadanka Maraykanka ayaa iyaga naftigooda culays ku haysta, waxayna taagan yihiin markii ugu horeysay 20 sano ayaan hadda dib waxaan u bilaabaynaa in suuqa lacagaadu fara badan qeybta xafiiskii dhinaca Yellen iyaguna ay soo saaraan oo lacagaadu fara badan ay soo faraqaan si ay wax uga qabtaan dhibaatada dhinaca dhaqaale ahaan ee wadanka Jabaan haysa, oo iyada naftigeedu bounty dowladda Maraykanka soo xaraashaysa si ay wax uga qabato rajaxumada Jabaan ka haysata lacagtoodan Jabaan yenta, oo aan dareemi karayno in imika sida aan Crypto Somali Media dhinaca Telegramka iyo dhinaca markay noqoto Twitterka ee platformka X la yirahdabo aanu idinkala wadaagnay. Waxaanu arki karaynay dhinaca markay noqoto isku sarifka lacagta yeenta reer Jabaan iyo Bitcoinku in cabirkeedu uu gaaray 99.60% in yeentii ay ku dhex baaba'day ku sarifka dhinaca Bitcoinka markay noqoto haddii la fiiriyo muddada dheer, oo macnaheedu tahay dadka ku nool gudaha wadanka Jabaan intay lacagtooda meel dhigan lahaayeen waxaa u dhaantay 10kii sane ee lasoo dhaafay inay Bitcoin iska dhigtaan meel, maadaama ku sarifka lacagtoodu ay aad u hoos ugu dhac uu ku yimid, dowladda Jabaanna ay iska daabacayso. Dhinaca markay noqoto shirkaduhuna isan wax ribaa 34 sano Jabaan aan kor bangiga dhexe ee Jabaan uusan ribada wadanka Jabaan kor u qaadin, oo lacagtu ay iska ahayd qaado, waxaad soo celi karta soo celi, biri waa lagu daabacaa, iska wad leedi. 34 sano haddaa mashiinka iska wado, subaxada maxaa imaanaysa? Dee magaalada iyo dhulkao dhan ba inay wada noqdayeen. Marka Jabaan waxay wada marwayaan markii la yidhaahdo meel walba sanduuqyo ay ku dhex dhooban tahay, inkastoo xoogaha iyaga dhinaca kombyutarka ay dhex dhooban taho aysan ficil ahaan u dhoobneen. Taas waxay keentay bulsho fara badan oo asxaabul Bitcoin inay dhahaan: "Reer Jabano, gargaarka ugu horeeya ee adduunyadan idii yaala waa Bitcoin, wax kale oo idii gargaari karaya ma leh. Fursadaha Bitcoinkana ka faaidaysta." Inkastoo reer iyaga naftigoodu ay taagan yihiin waxaanu jecelnahay inaanu sameyn dhaqdhaqaaq ku aadan dhinaca markay noqoto inay dhahaan bal stablecoinadan cryptada ku dhisan iyo cryptada ayaa lacageena soo gelinaynaa inta sheekada Jabaan iska socoto, lacagaan ribana lahayn 34 sanana aan weligeedba laga hadlin in ribo loo yeelo. Koruqaadka ribada lacagta bangiga dhexe markaad idinka soo qaadanaysid ah waxay kalifi karaysaa inay fudaato in dadku ay waxay doonaan iska sameeyaan, lacagtuna aysan macno yeelan ama ay macno beesho. Nidaamka reserveka u ah ee fractional reserve currencyga la yirahdo dunidu ay ku maamulaan spacingan la isku yirahdo capitalismka. Markana waxaanu fiirinaynaa saddexdan coin toddobaad ahaan bal fursadaha laga yaabo in aan ka helno iyo bal maalmaha soo socda. Coinkan la yidhaahdo Thena iska fiiriya xaalka dhinaca markay noqoto xalaashiisa iyo xaaraantiisa, laakiin dhinaca fursadaha tradeka waxaan dareemi karaynaa 7dii maalmood ee lasoo dhaafay fursadaha u wanaagsan oo dhinaca tradeka inuu sameynayay. Bishii Abriilna areadii uu tegay area $1.60 haddii uu dib ugu noqdo waxoogaa fursado trade ahaan ahna waa nooga muuqdaa. Toddobaad ahaan markay noqoto iyo bil ahaanne waxaanu is leenahay fursado ayay asxaab aad u fara badan ka heli karayaan. Coinkan kale ee Pendle la yiraahdo iminka aad arki karaysaan $4.91, isaga naftigiisu iska fiiriya xaalkiisa iyo waxyaabahaas kala duwan dhinaca axkaamta markay noqoto iska aqriya bal xaalkooda. Laakiin dhinaca tradeka waxaanu fiirinaynaa bal haddii uu noqdo mid aad qaadan karaysaan ama fursadaad ka heli karaysaan in isaga naftigiisu uu jaanisyo leeyahay. Coinkana waad arki karaysaan dhinaca CoinGeckona waad ku qoran kartaan ama CoinMarketCapka ka hor. Isaga naftigiisu fursada dhinaca markay noqoto toddobaad ahaan iyo markay noqoto bil ahaanba dhaqdhaqaaqyo dhinaca tradeka ayaan ka heli karaynaa. Isaga naftigiisana dib ayaad u fiiri karaysaan. Saddexdaas coin toddobaadkan dhinaca markay noqoto tradeka iyo fursadaha maalmaha fooda nagu soo haya idinku lasii ciyaara. Meeshan waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu